Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ay ahayd 2 beri ka hor markii uu ka dhoofay garoonka magaalada Hargeysa. Maanta ayaa goor sii horeysay waxa uu boggiisa Facebook uu kusoo qoray qoraal uu salaan diiran ugu dirayo shacabka maamulka Somaliland. Ma aanu shaacin halka uu joogo iyo ujeedada safarkiisa. Durba sawiradii uu baahiyey Ciro ayaa waxa ay dhaliyeen hadalhayn. Haddaba halkee buu joogaa? Warbixintan ayaynu ku eegaynaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku baahiyey fariin uu ugu dirayo salaan iyo bogaadin shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan, isaga oo u rajeeyay khayr, nabad iyo barwaaqo, sida qoraalkiisa ka muuqata. Fariintaasi ayaa la socotay sawiro muujinaya madaxweynaha maamulka Somaliland oo tilmaamaysa inuusan ku sugnayn Bariga Dhexe, balse uu joogo qaaradda Yurub, gaar ahaan Switzerland. Sawirada la baahiyey waxaa ka muuqata in madaxweyne Ciro uu saaran yahay diyaarad helicopter ah oo leh sumadda diiwaangelinta HB, taasi oo si gaar ah astaan ugu ah diyaaradaha ka diiwaangashan Switzerland, iyo inuu xiran yahay dharka qabowga. Xogta la heli karo marka la isku geeyo waxa ay u badan tahay tuhunka ah in madaxweyne Ciro uu ku sugan yahay magaalo lagu magacaabo Davos oo dalkaasi Switzerland, halkaasi oo ay ka socoto madasha dhaqaalaha adduunka oo ay iskugu yimaadeen badi madax, siyaasiyiin iyo weliba ganacsato caalami ah. Si kastaba haatee, lama xaqiijin karo madaxweynaha maamulka Somaliland in uu qayb ka yahay shirkaasi iyo weliba sidoo kale inuu arrimo gaar ah uu u joogo. Waxaa xusid mudan in Davos ay horey u joogeen wafdi ka socday maamulka Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi, taasi oo sii xoojinaysa suuragalnimada in madaxweyne Ciro uu halkaasi u tegay howlo la xiriiro madasha. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland oo si cad u qeexaya ujeedada safarka madaxweynaha maamulka Somaliland. 26-kii Disembar 2025 ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu shaaciyey inuu aqoonsaday maamulka Somaliland, arrin ay si weyn uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya oo dadaaladii diblomaasiyadeed ee ay samaysay ay ku guuleysatay, taasi oo keentay in dowladaha iyo quwadaha caalamka ay diidmo cad ay kala hor yimaadeen tallaabada guraacan ee Israa'iil.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.